Ninkaana ujeedin waa Rayaan Gravenberch. Allah magaciisa adi magaciisa ninkan waa dheer yahay. Ninkan ujeedin ciyaaro u malisin adinka. Saddex kulan u ciyaaray Laascaanood wuu ku caawiyey. Fiiriya saddexda kulan horta ciyaaran kuu sheega waa Laascaanood, Leicester iyo Union oo kulanka xala ahaa. Marka saddexda kulan, kulanka Laascaanood waa caawiyey, kii Leicester waa caawiyey, kii maantana kii xalna gool u dhaliyey. Marka Rayaan nin caadi maahan. Liverpool wadada guuleed dib uu soo laabatay. Xalay taageerayaasha Liverpool waa uu sheegay waa fasax qaatay mar hore. Ani ciyaar idoo jiran dhal ku maqan aniga. Facebook page-keena aan soo dhigay waxaan dhahay meelaan u socdaa. Meesha u socdeen kulli haddaad Facebook page ka gasho haddartan waa arki kartaa. Taageerayaasha intooda badan way ogyihiin. Xalay Liverpool waxay ciyaaraysa sida caadiga ah Europa League ciyaaraysay, wadada guuleedna dib uu soo laabatay, 2 gool iyo 0 ay ku badisay kooxda. Sida caadiga ah Liverpool 8-da bishan hadda aan ku jirno, 8-da Oktoobar, maalin Axad ah, waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Brighton Hove Albion. Weliba Brighton oo Hove Albion oo xanaaqsan oo Aston Villa oo lix gool ka soo kicisa waay. Brighton Hove Albion oo idinka ka sheekeynaya. Mitoma waatuu inta kubad inta Mitoma loo soo qaaday wax shuuda inta laska dhigay uu dabada kala taagay saaxiibka Gomez. Waa ogtihiin Brighton Hove Albion Liverpool aad u dhibtaa, waa meeshuu ka yimaaday Mac Allister. Marka kulankaasna kulan kale khatar oo Liverpool kusoo wajahan waaye. Xalna waxaa kulmay walaalka Mac Allister, kooxdii u baxayn walaalkiis waa micnaha kooxdaas ulu jira walaalkiis. Marka Liverpool waxaa waa badisay. Marka taageerayaasha Liverpool meel kasta joogtiin waxaa leeyahay hambalyo in raali ahaada, waa tan hambalyo soo daahdo waaye koos xalay inaan meel aad waa idiin sheegay muuqaalka. Marka meesha aan rab inaan ka hadlo hadda imaada. Marka waa kana waa keliya imaanba waa maxaa ciilkan ku baday? Cunug yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, Real Madrid ku jecel ku rabto, saddex maraad ku buuda Real Madrid waxba kama soo qaadan ilaa hadda Real waa kugu baahan tahay, adigana meeshaanaad fadhisaa. Fiiri ayaa aqalkaa murug le ku dhimanaya, murug la dhimanaya aqalka adiga lacagaad ku dhib ma bandhirgas imbabarbaahana markaan imbabarbaahana markaan kuu bixina ciyaar maahan. Cunugii kaa yaraya waa kanaa maalin xasan kuu sheega. Bal fiiri, laba gool dhalna gacmaha leesaan loo yaabo, mushaarkiisa wuu socdaa, ilmaha caanahooda laba gool dhalna ilmaha caanahooda fartaa laga saaraa. Maxaa ka maqan? Bumbuunin waa helaa kulankaas asagoo dhex waayaa oo gool dhalinaya inkastoo diish uu ciyaaro. Marka dhibkaas ma sheegi kartaa walaalow? Dhagahan juga qabaa igu cel warkaa daqnaaday. Mbappe haddaa Real Madrid imaadid adeedan kuu tahay. Real Madrid koox lacag yani ay ku yartaa maahan, farxad camrigaa ku dhumaysanaysaa, nolol qurux badana kuusoo iftiimaysa maalinka Real ku biirtid. Murug oo dhan waa isdiinaysiin. Meelo qaarkooda ogahay oo aan rabin inaan magacooda ku dhawaaqo. Jirgaan macsara la soo gadaa, tusaale kale bisha January jirgaan macsara la soo gadaa, ilaa February labadeeda asaga la isticmaalaa, korkan waa la marsanaa, canjeerada waa lagu darsanaa. Adiga laakiin koox waxaa ku raadinayso boqortooyo ah, lacag ilaahay sii, magac ilaahay sii, koob shaqadiis u yahay adduunyadan. Dadkan koobkan ee maanta isku dagaalaan Champions League iyada dhasho shaqadeeda waa kooxda ugu badan, 14 koob ay ka haysataa. Bal fiir maanta maxaa kugu dhacay? Xal maxaa kugu dhacay? Mise shalay ma ahayd? Maxaa kugu dhacay? Newcastle kugu raaxaysat, afar lagaa kiciy. Warhoo intay goori goor tahay waxaa la yidhi dhagax dhagax meel dhowaa la yidhi, dhawaaqna meel dheer. Aabbaha Cabdimadow soo wado iyo ka yar meeshaas ima walaalow oose ahayn maaho. Haddeertan Erling Haaland wuxuu kugu dulqaaday Champions League, dhowaanna filo inuu Erling Haaland kugu dulqaaday Ballon d'Or. Haaland sanadkiisu horreeyay maxaa dhac markuu imaaday koox weyn oo ah City? Wuxuu qaaday Champions League, wuxuu qaaday Horyal Premier League, wuxuu qaaday FA Cup. Bal fiir maantana waa kana, waa Andres Lionel Messi uu kula tartamaya Ballon d'Or, waana xidiga keliya ee Messi kula tartamaya Ballon d'Orka. Adigana maalin daa'in 50 gool oo been dhali hal lagaa badiyo, waqtiga kugu socdo. Warkayga waxaan kusoo koobaya Mbappe baahne waa dharagtay, boosas badana ceelasha garatay ee Real Madrid tag. Inta kale xoogaa Mbappe arrintiisa ku dheeraaday. Muuqaalka weli haddaad la garay oo si share garay, kadibna soo dheh channelka follow. Waa mahadsantihiin. Intaana sii bixinna hal hal erey ama hal waxaa carab ku dhufanaya. Asxaab badan waxaa jirta igala soo xiriirta WhatsAppka iyo igala soo xiriirta Instagramka. Markasta waxay ku leeyihiin Taaga Below, yacni 1xBet ka cilad nagasta ama security teamka nagu ama lacagaana wax yarna kaala xali. Shirkadda 252 Soomaaliya mar kastana waa idin sheegaa, waxay shaqo ku leedahay keliya dadka promo codekooda 252 Soomaaliya dadka ku samaysta bise cilad walba oo soo wajahda u xalinaya. Promo code yar cunug yaris ku samaysan anna warkayga waa diiday, see marka lagu xalina macquul maahan. Laakiin maalinkaa ku samaysta 252 Soomaaliya every problem wuxuu leeyahay horta solution uu leeyahay, laakiin dhib walba kusoo qabsada waxaa dhabarka saaratay shirkadda 252 Soomaaliya. Nawdan ku samayso